Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno waxyaabaha la yidhaahdo shaa'icaadka amba hadallada been abuurka oo maalmahan dambe aad u bartay, taasoo ay qayb ka qaadato tiknolojiyadda maanta la gaaro casriga ah, in beentii si fudud ku faafto ee ummadihii ay saamayso, ay bulshada amnigood taabato, oo dhaqaalo ummadeed ay taabato, oo meel fakataba la waayo, ay qoysas dhan ay baabi'ido. Shaa'icaadka marka waxaan ognahay inay hore u jiri jireen ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka Allah soo diro nimanka gaalada madaxweyntooda inay shaa'icaad iyo hadalla been abuura ka faafin jireen, ay dhihi jireen: waxaan ku aragnaa inaad baadi ku sugan tahay, waxaan ku aragnaa inaad xoogaa aad caqli dhiman tahay, inaad sixiroolo tahay, in lagu sixray, wamaa ilaa daalika. Ay rabeen inay dadka diinka Ilaahay uga diidiyaan, ay uga celiyaan. Waxaan og tihiin oon ognahay, wada ogsoonnahay in gurigii suubanaha calayhi salaatu wasalaam lagu saameeyo suuraddan Ilaahay uga hadlay umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Shaa'icaadku marka maanta, shaa'icaadku waxaa loo yaqaanaa waa hadal oo qof uu si fudud u faafiyo, hadalkaasoo weliba khatar ah oo beena, oonu qofku iska hubinin hadalkan runnimadiisa iyo sugnaanshihiisa, dadkuna isugu dhiibaan si fudud, taasoo marka bulshada amnigeed iyo taabata. Sababta keenta marka, asbaabaa jirta oo keenaysa in hadallada been abuurka ay faafaan. Bini aadamku meel hadduu ku nool yahay, waxaa dhacaya arrimo waaweyn, arrimahaasoo uu rabo inuu wax ka ogaado, asagu uunan ogaynin. Qof kastoo wax sheegta mugu hadalkeena iska qaada, asagu waxaa la yidhi, waxay aheeday, waxaa la sheegay, waxaa dhacday uu leeyahay. Maantana kuma sii jirto qolo fuus raadis oo ku raadiya lacaga, ku raadiya in la daawado, in commenti laga bixiyo, waxaas ku raadiya. Wuxuu soo qorayaa deg deg, waxaa ka dhaca meel hebel, waxaas hal xaba kama jira, ogow. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira addoonku hadal uu ku hadlo taas oo adduunkiisa aakhiradiisa uu ku baaba'ayo, oo uunan iska hubinaynin hadalkan inuu run yahay, xaa mafaasid iyo ka dhala kara dhib, xaa ummada dhib u geysan karaa. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa inuu iska ogaado. Marka shaa'icaadka waxyaabaha inay faafaan keenaya waxaa ka mid ah, bini aadamku wuxuu u baahan yahay inuu hadallo dheeraada helo oo qadaayaadkaas dhacaya oo wax ka ogaado. Marka ka raadin maayo xogta ishi loo baahnaa inuu ka qaatee, meelo kale uu ka qaadanayo, waana hadallo been abuura. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa ugu filan dembi wax kastou maqlo inuu sii sheego, wax kastou maqlo inuu sii sheego ayaa dembi ugu filan. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati nisa markuu ka hadlaayey wuxuu dhahay, haddii uu u yimaado arrin taasoo amba amni ka hadlaysa ama cabsi oo meel uma taabahaysa ka hadlaysa, way faafiyaan, way la ordaan. Hadday u celi lahaayeen suubanaha calayhi salaatu wasalaam ama dadka madaxdooda ay u celi lahaayeen, waxay ogaa lahaayeen hadalkan ay sheegayaan inuu sax yahay iyo inuu been yahay. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Alaxzaab qolyooyinka qalbiga ka jiran iyo munaafiqiinta markuu ka hadlaaya, irjaafka dadka cabsi geliya, baqdin geliya ee werwerka ku abuura, waxau dhahay haddaynan ka helin kuwaas, aynan dhaafin dadka magaalada khalkhalka gelaayo, amni darrada ku abuuraya dadka yaa iyo kuwa qalbiyada ka jiran, Alle wuxuu yidhi waan kugu sallidaynaa, la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muu jeedaa? Waxaa la rabaa marka hadalkaad sheegaysid inuu run ahaado, waxaad ummadda bulshada u soo gudbinaysid inay wax ruma ahaadaan. Maxaa yeelay runtu qofka jannay u baarinimo iyo janna oo ugu hanuunaa, beentana qofka waxay ku hanuunaysaa faajirnimo, faajirnimaduna naaray qofka ay u jiiddaa, qiyaama uu ku gelaya. Waxaa la rabaa marka qof kasta hadalka uu sheegayo in uu iska fiiriyo. Maxaa hadalkaas waxaa la arkaa in ummad dhan amnigoodii uu taabto, in qoys dhan ku burburo, in waddan dhan dhaqaalihiis ku burburaan. Maanta waxaa lagu burburiyaa waddamada Facebookaa laga burburiyaa, social media laga baabi'iyaa. Haddii social media marka aad u adeegsatid inaad waddanka ku dhibtid ood bulshadii aad tiraad soo qortid bulsho dhammoo nabadgelyo joogto, deg deg magaalo hebela hareeraysan, waxaa ku hareeraysan balaayo qaboodhinka dhinaca ka degan, wax ka jira male, ogow. Ee bulshadaas habeenka ay hoyo weydo, ee qolaan qaxi raban ay qaxdo, ee amni dar dhaqaala burbur ku dhaco, Waxaasoo dhan yaa ka shaqeeyey? Boostiga yaraayadu soo dhigtay yaa ka shaqeeyey ugu. Sidaas darteed waxaad u adeegaysaa nimankii waddankan horumarka iyo horukaca u diiday. Waxaad burburinaysaa waddankan amnigiisaad burburinaysaa adigu aad ku nooleed. Waxaad burburinaysaa waddanka dhaqaalihiisaad burburinaysaa. Waxaa la rabaa marka qof kastoo muslima inuu iska ilaaliyo waxa uu ku hadlaayo, uu sheegayo. Hadalka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asigoo ka hadlaya qofka war hadallow sheegaayo, qofka aakhiro ahaada inuu mid rumeeyey oo qiyaamo rumaysano, og in qiyaamo la isxisaabin doono, uu tegi doono, yaa oo Alle rasuulkiis rumaysan, wax wanaagsan ha sheego ama ha iska aamuso. Adigu waxaad sheegayso wax bulshada anfac u ah ha ahaadaano, boostigaad soo qoraysa wax bulshada anfacay ha ahaadaano, haddaynan ahayna ummadda shartaada ka nabadgeli, oo ummadda ha amnigoora ha khalkhalgelinin, oo ummadda dhaqaalahoora burbur ha u sababin, oo adigoo moog nimanka iyaga ahay ha u naqanin waxa la yidhaahdo nin tarwiijiya oo faafiya oo iyaga mujeeda suuqgeeya, wuxuu yidhi suuqgeeya ha u naqanin. Allahna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, hadduu idiin yimaado mid faasiq oo beenaalaa, wuxuu idiin sheegaya iska hubiya ha oo sugna. Horta waxa aad idiin sheegaayo inay run yihiin iyo inay been yihiin iska hubiyo Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxujuraat. Mujeeda waxaa la rabaa marka qofka muslimkaahu wax kasta uu sheegayo, ilan waa la qorayaahe, waa inuu iska fiiro, iska eego. Waa inuuna wax kastoo la sheego uunan la ordin. Waxa la sheegayana ilaha mudan in laga qaato waa inuu ka qaato. Boostiga dadka soo qoraayo misdaaqiya ma lahan. Maanta dadka wax qoraaya misdaaqiya ma jirto. Waxay ku raadinayaan views, waxay ku raadinayaan comment, waxay ku raadinayaan dhaqaalo, waa dhaqaalo dalab. Marka inaad isha wararka aad ka qaadaysa ay noqoto dad dhaqaalo dalaba oo aan diin iyo dad iyo dal waxay u turayan aysan jirinin, waa nasiib darro waay, nasiib darro weyn waay. Muujeedaa waxaa la rabaa marka in qofka muslimkaahu wax uu qabanaayo ay noqdaan wax bulshada anfac u leh, waddanka amnigiisa ka qayb qaadanaya, horukaciisa ka qayb qaadanaya. Haddaadan intaa yeeli karin, waa inaadan adigu qayb ka naqanin waddanka barakicintiisa iyo burburintiisa iyo baabi'intiisa, waa inaadan ka meel naqan. Haddaad is leedahay saas ma dhacaysana, ogow Allah tabaaraka wa tacala wuxuu le: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ogow, haddaad maanta mahanku dulmi samayso oo aad walax ummadda dhibaya ku fasho oo ummaddan aad kharribtid oo aad amni darra ku abuurtid oo aad khalkhal gelisid, qiyaamaha inuu lagu weydiin doonaa. Haddaad adduunkan ku fakato oo qof kugu xisaabin si aad weysid, qiyaamaha lagugu xisaabin doonaa. Mujeeda waxaa la rabaa marka inaan aayaddii aan akhriyey oo hore oo Allah tabaaraka wa tacaala uga hadlay dadka oo uu dhahay Ilaahay dadka iimaanka laga helayo. Culammadu waxay dhahaan, haddaad yaa ayuha aladiina aamanuu aad maqashid, si fiican dhigta ugu raarici oo u dhegayso. Labay u mid naqee: in wax ku anfaca adduunkaaga aakhiradaada lagu sheego, iyo in lagaaga digo wax adduunkaaga aakhiradaada ku dhibaaya ood ku dhibtoota lagaaga digo. Marka Allah tabaaraka wa tacaala asaana yaqaano min alcadami naga keeno, na uumay oo adduunkaana keenay. Wuxuu leey dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala, hadal toosan dhaha. Bini aadamku marka waa damaac. Walax la yidhaahdo hadduu wax qabto waxuu ku rabaa abaalmaruu ku rabaa, in wax lagu siiyo, bedel ciwadu u baahan yahay. Allah asaana uumoonna yaqaan marka oo na ehaysiiyey, danahaynana garanaya. Wuxuu dhahay haddaad sidaa samaysaan, yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaashaad qabanaysiin a Alla idin hagaajihaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubta idinka dhacda na waa Alla waa idin dhaafaya. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiis ateeca oo maqla wuxuu liibaanay liibaan weyn u dhahay Allah tabaaraka wa tacaala. In Alle rasuulkii la ateeco waxaa ka mida inaan dadka been lagu dhex faafin. Maxaa beentu waa xaaraam, beentu waa xaaraam in la sheego. In marka bulsho amnigeer lagu taabta kaba sii daran, in dhaqaale her lagu burburiya kaba sii daran, in nimankii loogu naqdo suuqgeyn aad u samaysid kaba sii daran waa mujeedaa. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, ama dadka wax qora ama dadka wax soo duubahay, waa inay Ilaahay uga baqaan tabaaraka wa tacaala. Waxay ummadda u soo gudbihayaan ay naqdaan wax anfaca adduunkiis, asiga adduunkiisa, aakhiradiisa, ummaddan bulshadaanna anfaca, oon amnigeeda aan ka dhibaataynaynin, oon amnigeeda aan ka waxyeelaynaynin, oo aan amni darre ku ridaynin, oon werwer iyo warbahaar iyo khalkhal aan ku ridaynin. Intaas ayna ku saabsan tahay. Jazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.